Berri subaxii dowladda Etoobiya hadday tira Soomaali ma tihin, raalli aad waa idin dhaafan, dhulkiina waa kaasay, bal nala hadla, subax daba waa la hadlaynaa. Xabadaan madaxa kaaga hayaa, maya ila hadal, maya xabadaan kaa qaadi maayo, ila hadal, anoo bastoorad saas madaxa kaaga hayo. Xikmad kuma salaysnaan u malayna intaas. Dhaqanna uma aha Soomaalidu waxaas inay aqbasho, sideedaba dhaqan uma aha. Ma qarinayna marka xishoona Etoobiya danay laga leedahay, annagana danaan ka leenahay. Etoobiya waxaa u malaysaa marar badan inay ku celceliso waa inaan badda aan gaarnaa oo aan meelaan ka gaarnay lahaa. Su-aasha Etoobiya badda ma soo gaaraysaa ma aha, see waay, see ku soo gaaray waay. Dhulka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, may nus inta goosatay leedahay badda saasaan kusoo gaaraya? Maya, maya. 16 wadan mise 17 wadan oo qaaradda Afrika ku yaallo ayaan bad lahayn. Haddana badeecadoodu dhan baday ka soo degtaa, waxay dhoofinayaan oo dhanna baday ka dhoofiyaan. Dalalka dariska la ah ee badda ka xiga ayay la leeyihiin. Dhulkooda ma haweystaan, qaaraan ka goosanaynaa ma dhahaan. Etoobiya waxaan leenahay damaca dhulkan qaar goosanayaa ka imaaw. Maalintaad ka timaado waxa ka soo haro dhan waa ka wada hadlaynaa, waana ka heshiinaynaa. Inaan ka heshiinaynana waa hubnaa. Laakiin faraqan ka haystaa iyo faraqa iidaa heshiiskama dhex dhasho. Meeshaas heshiiskama dhex dhasho. War horta faraqa bal iidaa ee aan kabacdi aan isla warannay, aan hadalnay. Maya, anoo faraqa ku haysto ila hadal. Nin faraqiisa la haysto muxuu hadlayaa? Dowladda Etoobiya waxaan leenahay faraqa noo daaya. Dadka reer Etoobiya, shacabka Etoobiya, qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya ku dhaqan oo dhan wax xumaana iyo xaasidnimo iyo xiqdoon u qabnaa haba yaraatee ma jirto. Dadkoodana dadkaayna dhib uma qabaan. Nidaamka dowliga dowladdoodiyaa taxadiyow hayso oo tacaddi ku jirto. Dowladdoodiyaa dhaqan dowladnimo iyo dhaqan derisnimo ka baxday oo aan hayin. Wax kale ma dhahayno, ku soo noqo dhaqanka suuban ee adduunka ku macaamilo iyo deris wanaagga adduunka uu ku deris ku dego, ku soo noqo. Markaasaa wada hadal ka dambeeya. Laakiin inta xabadaan madaxa kaaga hayaa, maya ila hadal, maya xabadaan kaa qaadi maayo, ila hadal, anoo bastoorad saas madaxa kaaga hayo. Xikmad kuma salaysnaan u malayna intaas. Dhaqanna uma aha Soomaalidu waxaas inay aqbasho, sideedaba dhaqan uma aha. Horeyna uma soo dhicin, maantana ma dhacayso, mustaqbalka iyo jiilasha soo socdana ma dhacayso. Isii xabadan dhafoor kaa qabanaya, waxaan rabaan kaa qaadana, horena uma soo dhicin, haddana ma dhacayso. Wuxuu laysku haystaa ina dhex taagan waa dhul. War biyo badda ku yaallo carrada jirideeda jiro oo aan dhoweyn oo boqolaal mayl ka xagga ah yaana laga qanci waayey inaan ka sabarno, ka herno. Dhul iyo dad iyo bad isla socda na laguma qanci karo, na laguma qanci karo. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego iyo caalamkaba, MOU waaye waxaan la saxiixay. MOU-na macno ma laha, binding ma aha, kan ma aha. Kenya iyo annaga waxaan maxkamadda cadaaladda adduunka u hortagnay MOU oo ahay, MOU oo ahay agreement. Agreement ma ahayn. Kelmadda agreement iyo MOU inay kala duwan yihiin haddii loo qabo, kaasi MOU oo ahay waa ka bixi weynay. MOU waa binding ma binding waaye. Kow horta orod Kenya la soo heshiiya. War waa soo heshii wayne, imaada MOU gaana meesha yaallo, MOU-ga inaan ka xaajoonnoon haddana aan wax ka dhaanno. Haye, haddaa gartiina la gala. MOU waa kaasaa. Dadka Soomaaliyeed ee MOU waaye ee binding ma aha iyo waxaas meelaha looga hadaaqo loo sheegow ha ku kadsoomina. MOU waa binding, waa qaanuun, waa sharci, waa la taga, waxa ku qoranay ku xiran tahay, waxa ku qoranna wax muxuu ahay naga qaadayo dhulka naga waaye haddaanan diidin. Dadka Soomaaliyeed ha ku kadsoominaan leeyahay. U istaaga.
Berri subaxii dowladda Etoobiya hadday tira Soomaali ma tihin, raalli aad, waa idin dhaafan, dhulkiina waa kaasay, bal nala hadla, subax daba waa la hadlaynaa. Markaan ishor fadhiisanana kalsooni badanaan qabaa inaan heshii karno, leanna annagu dad waxna bixi kara, waxna qaada kara, garami kara, gartoodana qaada kara, gardarrana aanan gelin iyaan nahay. Waa isku kalsoonnahay, laakiin waa waddadaas waddo ku imaaw. Maanta o dhan haddaad dariishadda isku soo riixaysid ood inaad kasoo geshi rabtid, soo ma geli kartid. Marka waxaan leeyahay dowladda Etoobiya ha ogaato dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedaa degan, deegaan Soomaaliyeed waaye. Dadka Soomaaliyeed iyo duniyada caalamkay ka mid yihiin, xeerarka caalamiga adduunyada jira ay ku dhaqmaan oo dhaqo ay aqbalsan yihiin. Ka wada midaan nahay annaga iyo adinkaba. Ixtiraama xeerarka caalamiga, ixtiraama. Markaasaa annagana adinka aad ixtiraamayna. Haddaa xeerarka caalamiga ixtiraami waysaan, annagana ixtiraami mayno, nagama mudnaanaysin. Adduunyada waxaan leeyahay, caalamka saaxiibada meel kastoo joogaan, hadday yihiin deris iyo hadday yihiin qaaraddeena Africa iyo hadday yihiin intaba iyo caalamka Islaamka iyo caalamka Carabta iyo kulli dhammaan Yurub iyo America, waxaan u sheegaynaa Etoobiya annaga macaamil iskuma haysano, macaamil aan macaamili weynay iskuma haysano. Dad dadka deriska la-ah inay cunaqabateeyaan rabana maahin, ma nihin. Waxaan nahay dad dadka deriska ah iyo ayagaba inay iskala wada bulaalaan, oy wada koraan, ay dhaqaalo wada helaan, oy wada dhaqaalaystaan rabaan nahay. Inaan korno, weynaano, dhaqaalo yeelanaan rabnaa. Itoobiyana inay yeelataan rabnaa. Haddaan wada shaqaynana waa aaminsannahay inaan isla guulaysan karno oon dhaqaalaha wada yeelan, ayaguna yeelan karaan, annaga yeelan karaan. Laakiin sida hadda ku socota dhaqaalay wada yeelan mayno, leanna wixii dhaqaalahan ku yeelan lahayn oo aan dhallinyaradeenna wax ku bari lahayn, tacliinta ku xooji lahayn, oon caafimaad ku xooji lahayn, oo waddooyinka aan ku dhisa lahayn, oo dekadaha aan ku dhisa lahayn iyo garoonnada diyaaradeed, oo maxaan ku idhahdaa environment wax walba aan ku ilaashan lahayn, qoray iyo xabad iyo qarax iyo madfac iyo diyaarad wax duqaysaan la aadaynaa. Meeshaasaan la aadaynaa, waana la soo aadnay lixdameeyadii, toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii. Itoobiyana waxay haysatay hubay ku gadatay, annaguna waxaan haysanoon heli karno hubaan ku gadannay. Hubkii ay gateen kaan gadanayna resultigii ka yimid iyo waxay noo dhashay waxay ahayday 90-kii labadeenni dowladoodba inay dumaan, dowladda Etoobiya inay dunto, dowladda Soomaaliya inay dunto. Resultiga aan ka helna waa kaas. Yaa naloo celinin meeshaas.